Assalaamu calaykum. Dagaalka Ukraine ka socda oo tan iyo bilowgii aynu afka ku haynay, maadaama uu isbeddello waaweyn oo qof kasta oo inaga mid ah halkiisa ku saameeyey la soo shirtegey, ayuu wargeyska Sunday Times ka qoray maqaal uu ku xusayo inuu sababay 20 isbeddel oo intii uu socday caalamka ka dhacay, oo isbeddello siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale iyo kuwo bulsheedba leh. 20-kan qodob ayuuna taxay. Isbeddelka koowaad ee uu dagaalkaasi horseeday waa sida uu wargeysku u dhigayo waa inuu Ruushka iyo madaxweynihiisa Putinba dacfi iyo taagdarro u horseeday, dagaalkanina uu geliyey go'doon istaraatiijiyadeed oo si uu uga baxo aanu garanayn. Laakiin qodobkani waxa uu u muuqdaa inuu yahay brobagandadii reer galbeedka. Putin oo si walba laysugu tegey ilaa hadda waa la loodin kari la'yahay. Qodobka labaad ee uu horseeday dagaalkani waa baqihii laga qabay dagaalka nukliyarka laysu adeegsanayo oo dib u soo laabtay. Baqdintaasoo ilaa siddeetamaadkii horraantiisiiba laga raystay kadib markii dagaalkii qababa uu dhammaaday, ayuu dagaalkan Ukraine dib baqahaas aadamaha ugu beeray, inkasta oo haddana baqahaas saamayntiisu ay marba marka ka dambaysa dib u sii dhacayso. Qodobka saddexaad ee uu dagaalkani sababay waa in xiisadda Taiwan aad isha loogu hayey oo warkeedu uu marbayse soo tarayey, oo qorshayaasha ay Shiine iyo Maraykanka kale leeyihiin ee ay iskaga hor imanayaan ay marbayse soo tarayeen. Qodobkaasoo qorada Somaliland si gaara u saamaynaya, maadaama mawjadaha kacsan siyaasad xumada madaxdoodu ay bartanka u gelisay. Qodobka afraad ee uu dagaalkaasi sababay waa sixirbararka iyo khalkhalka wax soo saar ee ka dhacay Ingiriiska, oo Ingiriiska iyo dalal kale waxa uu sixirbararkoodu gaadhay heerkii ugu sarreeyey muddo 40 sano ah. Wax kasta oo Ingiriiska lagu gadana qiimahoodu kor ayuu u kacay, ribadiina sidoo kale kor ayuu la sii kacday. Qodobka shanaad ee uu dagaalkani sababay waa in in ka badan 18.6 milyan oo Yukrainiyaan ah, oo tiro aad u badan kaa muwaadiniintii dalkaasi, ay ka qaxeen dalkoodii, taasoo ka saartay caalamka fikraddii ahayd in Bariga Dhexe iyo Afrika uun qaxoonti ay yeeshaan, oo adduunka tustay caddaan indho buluuga leh oo qaxaya. Qodobka lixaad waa kala yaac iyo dad badan oo Ruusha oo dalkooda ka firdhaday, weliba dadkaas oo ka badan kuwii ka firdhaday kacdoonkii Balshafiga ahaa ee dalkaas ka dhacay 1917-kii, waxaana ay u kala yaaceen dalalka la jaarka Ruushka oo Turkigu uu hormuud u yahay. Qodobka toddobaad waa cabsi xooggan oo laga qabo inay macaluuli ka dilaacdo Afrika, qaaraddii hooyo, oo Ukraine waxay ahayd dalka ugu badan ee quudiya Yurub dhanka qabandiga. 2021-kiina 400 oo milyan oo qof oo daafaha dunida ku kala dhaqan ayaa midhaha qamandiga Ukraine quudinayay. Dalalka sida gaarka uu wargeysku taabanayo ee looga baqayo inay aad macluul ugu dhintaanna waxaa ka mid ah Soomaalideennan xayeeshka ah, Etoobiya iyo Kenya. Qodobka sideedaad ee dagaalkaasi uu sababay waa Ruushka iyo caalamka galbeedka oo dhaqaale ahaan u kala xadhig furtay, kadib markii muddo 30 sano ah ay iswaafaqaad iyo wada shaqayn dhaqaale oo wanaagsani ka soo dhexaysay, iyo dhanka tamarta iyo shidaalka oo qalalaasi badan oo waayitaan, sixir barar iyo dagaal dhaqaale oo ka dhanahi uu ka dhacay. Faahfaahin mawduucan uma baahna oo waa qodobada ugu waaweyn ee tamarta iyo dhaqaalaha nabarrada uu dagaalkaasi ku dhuftay ah ee aynu barteennan mararka badan kaga faalloonnay. Qodobka sagaalaad waa in waxaa ka dhacaya gudaha dalka adduunka ugu weyn ee Ruushka aanay cidina garanayn, oo sifo uu hore ra'iisul wasaarihii Ingiriiska ee Winston Churchill ugu sheegay Ruushka oo ahayd in Ruushka uu yahay gebigiisuba halxidhaale, halxidhaale ku duuduuban oo halxidhaale kale kusii hoos jira, yacni dal weyn oo badanaa waxa ka dhex dhacaya ay dahsoon yihiin, dagaalkanina uu dahsoonidiisa iyo inaan xogaha saxda laga helin uu sii kordhiyey. Qodobka 10aad waa in dadweynihii caalamku ay dagaalkan ilaa bilowgiisii danayn saayida siinayaan deegaanka iyo ilaalintiisa, oo kama nasteexo sida uu wargeysku u dhigayo inay dadku u jeclaysteen deegaanka, ee waa in markii sixirkii tamartu uu qaaliyoobay ay uga baydhaan dhanka soolarada, oo tamartaas dhalinteedu ay awalba deegaanka culayska ku haysay ee aan la danayn jirin, maadaama dhankii dhuunta iyo dhaqaalaha ay dhibtu hadda dadka ka martay, la yidhi soolarada ha loo baydho. Qodobka 11aad waa in NATO oo dhowaanahan si u kala daadsanayd uu dagaalkan ishaysadkeeda iyo soo dhowaanshaheeda sii kobciyey, oo muddo yar ka hor dad badan ayaaba calaamad su'aal saarayey oo isweydiinayeyba waxay tarayso iyo macnaha ay leedahay naatadani. Laakiin sanadka hadda uu dagaalkaasi socday su-aashaasi meesha way ka baxday, oo hadafkii looba asaasay isbahaysigaas oo muddaba dhadhankiisa lala'aa ayuu dagaalkani dib u soo abaabulay. Qodobka 12aad waa in dagaalkan uu dadweynaha caalamka fikrad ka siiyey siday dagaalada mustaqbalku noqon doonaan, oo waxaa hal mara ku kulmay dagaalkan dagaaladii caadada ahaa ee dhufaysyadii laysu qodan jiray iyo 2000 oo dayax gacmeedyada Starlink ee Elon Musk ah. Yacni dagaalada mustaqbalku waxay noqonayaan kuwo aan ka maarmayn in dayax gacmeedu si toosa loo adeegsado, dagaalkuna aanu sii ahaanayn laba ciidan oo isdilaya uun, ee darafyo badan oo aan hore loo adeegsan jirin ama aan dagaalka hore qayb uga ahayni ay markan ka noqonayaan. Qodobka 13aad waa shakhsiyadda Zelenski, Yuhuudigaas oo ay qolada wargeysku ku ammaanayaan inuu yahay nin kariisma leh, soo jiidasha leh, qulubta malaayiin kasbaday, shakhsiyaadka adduunka hormuudka ka noqday uu ka mid yahay, uu kor u qaaday macnawiyaadka ciidankiisa.
Taageerada dowladaha kalena uu kasbaday. Maqaalkan waxaa ku jira nooc buunbuuninta Ukraine iyo yeesitaanka Ruushka ah, waana dagaal saxaafadeed iyo brobaganda ee qodobkaasna inaaderow sida ula soco. Qodobka 14aad, waxa uu dagaalkani soo gebagebeeyey cunaqabataynihii ciidan ee saarnaa Jarmalka. Dalkaas Jarmalku waxay si aad u weyn ugu tiirsanaayeen gaasta iyo shidaalka Ruushka oo qiimo rakhiisa ugu iman jirtay, taasoo sababtay in si aan ka fiirsi lahayn ay Moscow ugu tiirsadeen. Dhanka ciidankana, tan iyo jabkii Hitler cunaqabatayn ayaa ka saarnayd oo kama aanay horumarsanayn. Markii uu dagaalkan Ukraine maalmo kooban socdayna, taliska Jarmalka ayaa soo saaray warbixina inay dib u habeen iyo dib u qorsheyn ku samaynayaan arrimaha difaaca iyo tamarta ee dalkooda. Horumarinta ciidankooda oo keliyana waxa ay u qorsheeyeen hanti 100 bilyan oo yuuro ah, waa boqol iyo dheeraadii bilyan oo dollar keliya si ay ciidankooda u horumariyaan. Qodobka 15aad waa in uu dhaqdhaqaaq u furay dagaalkani, ilna uu furay qolyihii hubka samayn jiray ee iyo kuwii ka ganacsan jirayba. Dalalka go'aansaday inay dib u qaabeeyaan ciidamadooda oo ay dib isu hubeeyaan keliya maaha Jarmalka uun, ee dalal badan oo loolankani uu saamaynayo ayaa dib isu hubaynaya, waxaana hormuud u ah Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed. Dhaqaalaha ku baxaya difaacoodana in badan kor way usii qaadeen. Qodobka 16aad waa in jiritaanka Ukraine uu dagaalkani sii xoojiyey, yacni saamaynta ay Ukraine ku leedahay caalamka, oo waa laba qolo oo isku shacabuuna. Asalka dadka Ruushka ahina waa magaalada Kiyef, laakiin dagaalkan kadib laba shacab oo gebi ahaanba kala soconayay noqdeen. Saxaafadda galbeedka ayaana qaybta ugu muhiimsan ka qaadatay qodobkan. Qodobka 17aad, waxa uu dagaalkani sababay in la jaro xidhiidhada isboortiska ahaa, aqoonta ahaa ama fanka ahaa ee lala lahaa Ruushka. Dabcan dee adduunka reer galbeedka ayaa ka arrimiya oo siday doonayaan ayay wax ujeheeyaan, ee iyaga ayaa adduunka kalena bedigiisaba ku cadaadiyey in Ruushka xidhiidhka loo jaro, wayna dhacday oo waa loo jaray. Qodobka 18aad waa in dagaalkani uu abuuray baqa laga qabo dagaal qabow oo labaad oo ka qarxa cidhifka waqooyi ee caalamka, oo 1996kii dalalka Ruushka ay cidhifka waqooyi deriska ka yihiin ee caalamku guddi ay wada samaysteen oo sideed xubnood ka koobnayd ayuu warkoodu khadka ka baxay iyagana. Qodobka 19aad waa in dagaalkan uu safaradii diyaaradaha aad u dheereeyey, oo markii hawooyinka dalalkaasi ay kala xidheen ee Yurub iyo Ruushka, ama reer galbeed iyo Ruushku ay kala xidheen hawooyinka, kulleyba safaradii iyo dadkii isu socdaalayay ma kala joogsanayaan. Isu socodkii ayuu xilligiisii dheeraaday oo si xeeladaysi ah oo hawooyin dalal kale laga soo wareegayo la sameeyey, taasoo qiimihii diyaaradaha lagu raacayay qaaliyaysay. Qodobka 20aad ee ugu dambeeya waa in naadiga Chelsea ninkii lahaa ninaan lahayni uu yeeshay, oo 19 sano kadib ayuu Roman Abramovich naadigaas Chelsea ku gaday 4.25 bilyan oo dollar. Nin Maraykana ayaana gatay. 20kaas isbedel ayuu dagaalkani sababay sida uu maqaalkani xusayo, laakiin waxaa xaqiiqo ah in dagaalkaasi uu sababay boqolaal wax oo ka sii daran waxyaabaha fudfudud, daraasanintan ka badanna uu u baahan yahay. Wasalaamu calaykum.